Annagoo ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer, waxaanu hadda ka soo dareeray shir u dhexeeyey guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Waa la socoteen oo dadweyne waxaan ogeysiinaynaa, waa la socoteen oo waxaa weye tashuusha 3 bilood iyo bar ka hor ayaa dhacay oo xagga shaqada ah. Waxaanu ka shiraynay arrintaasay ahayd. Maamulkii gobolka markii arrintaan ka wada hadalnay oo fadhiyo badan aan soo yeelannay, waxaanu isla garannay hawshaa in hay-addu ay dib u bilowdo, sidii caadiga ahaydna ay u waddo, booliska iyo dowladda iyo maayarka iyo barasaabka iyo ciidankana ay la shaqayso. Wax laysku wada og yahay oo maamul ahaan iyo shacab iyo hay-adba in laga fuliyo gobolkii, oo aanay noqon markaa arrin markaa surmaseegta yeelata, aanay noqon arrin dhibi nagu keentana aanay noqon. Laakiin wixii xuma ah ee lagu soo kordhiyo gobolka ee muuqda ee lala soo shaaca baxo, in dowladda iyo shacabba meel aynu uga soo wada jeedno, sidaasaan isla garannay. Wixii gaara ee markaa diinteena ku xun, dhaqankeena ku xun, ee la wado ee amniga ku xun, in meel looga soo wada jeedo. Qabashadeedana waxaa leh dowladdaa leh, booliskaa leh, maxkamaddaa leh, maamulka gobolkaa leh. Laakiin culammadu waxay yihiin gacantii arrintaas soo fududaynaysay, soo dhawaynaysay, iyagoo wada socdaanay hawlgelayaan sidaynu hawlgeli jiray. Sidaasaanu isla garannay. Maanta laga bilaabana waxa weeye howlgalkii wuu bilaabmayaa, caawa laga bilaabo ama wiigan laga bilaabo howlgalkii markaasi hay-adda iyo boolisku sidiisii buu bilaabaya. Waxaana markaa mas-uul uga ahaanaya xagga markaa howlgelinta taliyaha qaybta.
Arrintaasi halkaas halkeedii bay ka soconaysaa, insha Allahu tacaala. Wixii fulinana iyo qabasho iyo na ciidankaale, sidaa doctoorku u sheegay, wixii wacdi iyo wacyigelin iyo dee tilmaamin iyo xuuraanana unbay dee culimmadu soo qabanaysaa.